Arday, ma fiicantihin? Maasha Allah. Anuu halkan waxaan idinka odhanaya un dhowr kelmadood oo kokooban oo idinka idinla level ah, heerkiina ah. Ta u horeyseen maaragtay doonaya inaan idinku baraarujiyaa wax weeye, markaad arday tahay waa inaad ka duwanaataa ilmaha kale ee da'daada aan arday ahayn. Maxaad ku kala duwanaanaysaa markaa? Kow, waa inaad ku kala duwanaataan horta number one nadaafadda, dahaarada de susa maaha. Ardayga kaan arday ahayn, ilmaha kalena ardayga ahayni, waa inuu kaa duwanaadaa muuqaal ahaan. Marka adi maxaa lagaa egaya? Qaybaha la raba inaad nadiif ka noqoto eed ku kala duwanaataan waa timaha. Waa in timahaagu nadiif yihiin, aad soo feedhatay, si fiicanna ay u xiiran yihiin. Susa maha de adeer? Number two, ciddiyaha, in ciddiyahaagu ay gaagaaban yihiin ood jartay, islamarkaana ay nadiif yihiin. Lakiin hadday ciddiyahaagu dhaadheer yihiin, islamarkaana ay jaraasiim iyo bacteria ay ku jirto, dee noloshaada iyo caafimaadkaaga khatar adeer maanu hayn. Waay, ta saddexaad, yaa tukaday saaka salaada subax? Bal gacanta taaga. Hablaha maxaa dhacay? Waa iyo waad mahadsantiina, dejiya. Eeg, ta saddexaad waa in dahaarada, weyse qab aad mar walba ku joogtaan, salaada subaxna aad tugtaan. Intaydaan iskuulka imanina maxaad samaysaan? Aada qur-aan soo akhrisataan, waayo maskaxda ayuu idiin furaya, waxaa idin fudaanaysaa fahmada. Yoomkaa Ilaahay idiin barakaynaya, maalintaasuu Ilahay idiin barakaynaya. Susa ma haddee? Waayo adkaarta, ducooyinka la akhrista maxaa ka mid ah? Maxaa lagu ducaystaa? Ilaahu nasiib maxay? Cilmi hee arbuyaag yaa sheegaya dee. Ha, cilmi naafican soo ma haye. Maxay kale? Waa camal saalix. Marka inagu maxaan rabnaa? Arday ahaan baynu marka ugu horeysa shaqato kale manina, shaqadeenu waxa weyn inaynu baranno cilmi, cilmigaasoo Ilaahay inagu anfaco adduunyadeena iyo aakhiradeennaba. Waayo, maxaa kale laydinka rabaa ardayow ee la rabaa inaad kaga duwanaato ilmaha kale? Ma waxaad kaga duwanaanaysaa qaabka hadalka, edebta hadalka, anshaxaaga. Markaad qof ka soo baxdo maxaad samaynaysaa? Maad caayaysaa? Maxaad samaynaysaa? Waad salaamaysaa, soo ma? Si fiican oo maaragtay ixtiraam leh. Hadduu qofkaasi qof weyn yahay, qadarin iyo ixtiraam baad u muujinaysaa. Hadduu waalidkaaga yahay, maxaa lagaa rabaa waalidka? Waar waalidka ii sheeg, maxaa xaqa waalidka kugu leeyahy? Waa maxay? Waar may maqlasaan? Waalidku xaquu kugu leeyahy waa maxay? Maan laydin dhigin ba adeer weli. Waa inaad waalidkaaga u ixsaan samayso, waa biril waalideyn, soo ma? Labadaada waalid in mar walba haye, hee aabbo, hee hooye, maxaan kuu qabta, maxaa, waa inaad caawisaa, waa inaanay ku daydin, waa inaanay ku tabin, waa inaanay ku karayso, waa inaad kelmad xun ku odhanin. Soo ma adeer? Waayo waxaad tahay arday, liibaantooduna waxay ku jirtaa waalid, liibaantaadu waxay ku jirtaa waalidkaagood ka ducaysato. Waayo, maxay kale? Bal maxaa lagaa rabaa arday ood kaga duwanaysaa ka ilmaha kale aan ardayga ahayn? Ya nadaafadda waynu sheegnay, akhlaaqdana waynu sheegnay. Ma waxaad kaga uniformka soo xidhashada, buugga aad sidanayso, buuggu laakiin waa inuu kuu noqdaa mid aanad sidanune, mid saaxiibkaaga dhabtooda akhrisato oo wax kugu kordhiyo cilmi. Mar walbaad wax akhridaba waa inaad heshaa xog dheeraada, wax muhiima inaad heshaa. Taa waa inaad noloshaada deedna adeeraad aad ku dabaqdaa, soo sama? Waayo, mid kalea muhiima oon rabaa qofkaan ardayga ahayn inaad kaga duwanaataan. Maxay taad filaysaan? Ayr orya orya kadi. Waayo, waxaa la rabaa inaad adeer kaga duwanaataan goobaha waktigaaga aad ku qaadanaysa lagaa helayo. Kow waa gurigiina, laba waa dugsiga aad wax ku baranaysa malcaamadda, saddex waa goobta cibaadada masaajidka. Laakiin haddaad suuqa yaacyaacdaan oo ama aad badda tagtaan ama laamiyada aad kubad eryataan ama aad baabuurta ku laabtaan, waxaa loo wixii akhlaaq xumaha uu samaynayay qofkii jaahilka ahaa haddaad la saaxiibto lagaa helo, ma arday baad noqonaysa? Taasi waa waxyaaba aynu rabna inaynu ka dheeraanaynu iska ilaalino. Waayo, maxaa kala hadhay ee lagaa rabaa arday? Ilaan aduu arday baa tahay, soma? Mid wax bartay baa tahay. Beentu waa xaaraan, weli yooma idin lilmukadibiin, soma? Horta ma dhigateen dee? Arday haddaad tahay waa inaad mar walba carabkaagu noqdaa mid la saaxiiba runta.
Haddaad iminka habsaanto ama haddaad uniform ka timaado, dariiska aad ka timaado, oo macallinku dhahdo, "Dariiskii maxaad uga timid?" Waa inaad odhan, "Shaah baa ku daatay," isagoon ku daadanin. Beenta hala korina, ka dheeraada. Qofka beenaalihii berigii hore uu tilmaanaan jiray susama haddee. Markaa waxyaabaha waxaa la yidhi markay waxbarashada noqoto, laba waxa ma bartaan: almustaxyi walmustakabir laa yatacalamaani abadan. Qofka mukhajilka ah iyo qofka mustakibirka ah, aynu siro maqalo, qofka mustakibirka waxa ma bartaan, waayo kibirka waxaa la diidayaa qofka kula levelkaa ee ardayga ee kula maarata kursiga fadhiya ama daahanaha kaa yaraado ayaa laga yaabaa inuu cilmigii hayo, oo alcilmu bayna talaamiid. Waa inaad ka kibrinad odhan, anu waxaa eeg, mahebel baan wax weydiiya ama maheblaayan wax weydiiya. Waa inaad tira, "War waxaa maan fahmine, macallin iigu celi." Ama ardaygaa tira, "Hebelow, casharka adaa haddaad si fiican u fahantay, walaal ii dhigo, iigu celiyo, halkaas maxay ahayd?" Markaa kibir waa inaga mamnuuc, sose ma adeer? Markaa khajilnimaduna iyada lafteedu waa nooc ka mid a xanuunada, waa inaad ka dheeraataan iyadana. Wixii muhiimee dantaada ah ha ka xishoon. Hadduu macallinku dhaha, "Casharkii ma fahanteen?" oo idaan fahmin, haddaad tiraa, "Wallahi waa lagula yaabay." Haddaad tiraa, "Maanaan fahmin, macallin iigu celi," bal ka warrama. Soo adeer, horta maaha khaladee. Waayo waxba hadalka kusii dheeraan maayo, laakiin aan waxaan ku dardaarayaa un, iskuulkeennu sharci buu leeyahy. Sharcigaasina waa kaa duwayaa kaan ardayga ahayn. Maxaa ka mid ah? Iminka daabuulkan la taaganyay saaka waxaan arkayaa inamada ha u badnaadaan xanji wada calashanayaan. Iskuulkeenna maxaa inaga reeban markaan soo gallo? Maamula, xanjada ma la ogolayay? Waayo dhammaan wax alla waxa mamnuuc ka ah iskuulkeenna. Kolley shuruucda iskuulka, school rules and regulationka, maamulaha idinla wadaagay, waa laydiin sheegay, kolley wuuna idinku baraarujin doonaa imikadaas si annaguna markhaati aanu uga noqono. Waa inaan laydinku arag sifooyinka xunxun oo dhan. Haddaad iskuulkaaga soo gasho, si akhlaaqlaad u hadlaysaa, si fiican baad u soconaysaa, buuggaaga cidda wehelka keliyaad haysatee number one-kaa, xanjiyo waxaa soo hadheen ya timo bulbullana, bal ka warran sheekh, lama ogola kuwa iyaga laftooda. Marka anugu waxaan idinku dardaarayaa, ubixii waddanka ayaa tiina soo kacaya, mustaqbalka aabbayaasha beritoole, dhakhaatiirta beritoole, maayarada beritoole, wasiirada beritoole, wax walba. Markaa inaad si fiican aada uga dhabaysaan dadaalkiina. Bal ka warrama adeero ya. Waayo wad salaamay, wad mahadsanti. Salaam raxmatullah.